Daanyeerkii dhurwaagii dabada daanyeer arkay wuxuu yidhi, "War ileen hilibku waa nin waaye nin daba ku xirtay." Dhurwaagi wuxuuba moodaaba daanyeerkaan siduu geedka ugu fadhiyay dabadu gaduudatay inuu hilib ku xirtay. Bal videogan ila daawo, waa isku soo noqonaynaa.
Reer Ceelbaraf saakadii hore baxeenbe.
Videogan kalena ila daawo. Maalmahan dagaal beeleed baa socday. Ciddaan Shabeellada Dhexe iyo meelahan xaafado ka mida dego, 3 sano dagaal Shabaaba weligood ayagoo video iska duubaya ama khawaariijtii habeenkii wax baraysa u dhaaranaya ma jirto. Horta islaamahan kuwa kuwii Shabaabka habeenkii wax bari jiray, kuwana waa kuwii Shabaabka dhaawaca xaniyaha ka goy jiray. Kuwaan dhahaayo reer Ceelbaraf mana raacan, ayagoo caano safriyo Xamar usii socdo, dhul jiilaala maraayo, ay waxay iska dhigaan inay dagaal ku jiraan. Videoga kalena waa kuwa dhinaca sokaho dagaalka furunta joogo oo xabadda meesha ka socoto, doogga oo beeraha webigoo laysku dagaala joogo. Marka waxaa nasiib darre ah adoo caano kasoo safriyey meesha la yidhaahdo Xamar banaankeeda oo dhul jiilaala maraayo, dhinacaas dhul gaduudan oo jiilaala maraayo, inaad ummadda dagaal uga sheekayso, tiraahdo reer Ceelbaraf mana raacan, maya saakayay baxeen. Ayadii aa isku xishoonaysa saad video ka arkayso oo Shabaabaa cadab ahaa oo ummadda muslimkaa la dagaalaysa. Maxaa laydiin waayey adinkoo dhahaya maanta Nuur Hirgoodaan wax ka xuraynaynaa oo ragga dhiiri gelinayo sidii dumarkii Soomaaliyeed ee kale ee walaalahood iyo xoogga dalka dhiiri geli jiray oo kale? Hadda markii maanta dagaal Shabaaba socda la yidhaahdo, qabiil oo dhiiggiisu xaaraya socda marka lagu yidhahdo reer Ceelbaraf mana raaca, gabadha Hiiraan waa ta beerta dooggaa ka duubo hayso, adiguna dhul jiilaal oon dhulka ahayn oo boora adoo hoomey caana ku sido aad leedahay dagaalan ku jiraa. Ummaddu markay dagaalaysay oo cadow caalamiyahoo ninkii guulaysta oo bilad sharaf ku helaayo asoo jiro aad maqneed. Reer Shabeellada Dhaxow, marka kolley waxbaa idin sido maanta, kolley mayduugaa jirtiin, annagu waa idin sugaynaa, waan idin yaryaraysanaynaa. Maalintaad timaadaanba 10 iyo 30 iyo 20 ka reeb, qoryaha ka furo, raacday, kadibna dhiirigelin ha ka dhigtaano. Caano Xamar loo sii sido oo dhul jiilaala maraayo ina dhul webiya nalooga dhigo. War dadkaad la hadlaysiin waa dalka iyo dadka dadkii lahay. Dadku cawaan maan horta. Markaa wax duubaysaan, dhulku laysku hayaa dhul beereed dooga waayo, hawd oo cagaara. Fiidiyada annaga keena fiiri. Adinku wax duubtaanba ma haysaan, dad sii cararaabaad tihiin, xabaddu dabada uga dhacayso, meel dooga soo duubi karin. Marka Xamar adinku caan u sido soo duuba. Marka hadda warkayga dhegaysataanna, Balcad iyo Afgooye inta udhexaysa beeraha ku yaallo webiga intaad tagtaan soo duuba. Adeer, waxaa laydinka rabaa xabaddo dharaha dharaha dhehayso, gabar adinkaa alala alala dhehaysaa la rabaa oo bareeja keento. Weligiinba bareeja waa nagu daya jirteen, nagu soo dayda, isi soo adkay wax haddaad samayn kartaan. War khawaarijaa jiro oo dhulkiina haysto, qabiilka maanta Soomaaliyeed oo degmooyinkiisii la haysto oo dumarkiisii wax loo baraa tihiin. Marka annagu hadda kolley inaan idila gogoosano oo meedga idila qaadano annaga bay sharaf dhac nagu tahay, laakiin keliya waxaan daba joogay beentaa. Ninna meeshii doogoo lagu dagaalay duubaayo, ninna asoo caana safrinayo dhul jiilaal oo kale oo qalalan oo webi u dhoweyn uu duubaayo, haddana uu rabo inuu yidhaahdo dagaal kabaan ku jiraa. War gurigaada waxa kugu haysto nin la aqoonin qabiilka ou yahay, markaasaa qabiil la yaqaano waxa ou yahay oo xeer iyo dhaqan aa wadaagtaan aad leedahay 2024 waa la dagaalamaynaaho. Saddex jug ceebaana soo gaartay dheheen. Mid waxay aheeday dheheen inaa Xamar madaxda in lagu dhexabaday Fahad Yaasiin, jugay ahayd. Jugta labaadna waxay yidhahdeen dagaalkii Shabaab ee Soomaaliya gashay aan ka maqnayno annaga ciidamada dowladda marka deegaanadani la keenaa la laay jiray, Telegramka Shabaab ku faafi jiray, ceeb kale nagu ahayd. Marka si aan ceebta iskaga dhaqno dagaal qabiil aan samaynayna, laakiin qabiilka aan la dagaalaysid, Shabaabkii adigu aa caanaha u qasaysa, ninkii aasay u Shabaabkii Soomaaliya oo dhan gumaysanayay, wiilkii ku kor wilisakhay oo gaal iyo muslim websitekiisa kusoo qoreen waa masayra ku haaya. Marka ninkan Hiiraan joogo New York Post lagu soo qoraan ka masayrsanahay waa la dirira, wa xikmad kale ma haysan. Maantay Soomaali weyn uma sheegi karaan Xawaadle waxaa naga sido. Keliya aqligoodu waa dagaalaynaa, waa haddana xabadii dabada uga wada taalla, meydkoodii telegaraamyadii ciyaal waalanu soo dhigeen, qoryahoodii yaa si loo qaadana la'ya. Anu waxaan idinkula talin anoon idinku dheeraanaynin, midkaan Ceelbacad iyo Nuurhirgood iyo Hilowlagaab iyo Daarunimco iyo baraagtii Baraaqurac, Ceel Qurac iyo Galcadii Masagawaa iyo Budbud iyo Ceel Dheer joogo, oo ninka inta kaa jarayna iska xoreeyey, ninka inta kaa jarayna iska xoreeyey, oo sekada kaa qaado oo canshuurta kaa qaado oo naagaa wax kuu baro ood ka soo qaxday, iska celi. Kaasaa raganimo oo New York Post lagugu soo qoraa. Annaguna.
Soo dhegaynaa adoo jiijiidaysa, laakiin kaas biyaha u qas, naagahana u gey. Ninka walaalka oo kula deganna waa ku duula. 2024 idaacadda la soo istaag. Ceeb haddii loo dhinto, naftaa hadda kaa dhici lahayd. Bal waxaa jiro mid caalamiyaho dhibca lagu helaayo, laysku dallacsiinaayo. Markaasuu wuxuu ku leeyahay mid qabiilahaan gelaya. Qabiilku midka aad naagahaada uga soo qaxday oo ka sii adag yahay. Rii Hiiraanka waxaan leeyahay, suudimihiina ma dhaafi kartaan, muslimkana waa nabadgelinaysaa. Laakiin ninka idiin yimaado inuu ahlunaar yahay oo dhiiggiisa lagu janno tagaayo, shareecada islaamkaa sheegtay. Dariishad ninka kaa fiiriya, isha haddaad ka rido, meg ma laha. Marka guryihiina iyo beerihiina markay yimaadiin, ku kor wilisaqeeya, laakiin beerahooda iyo guryahooda ma tegi kartaan. Waa inaan raganimo u hadalnaa. Beertooda iyo gurigooda iyo naftooda iyo maalkooda waad u nabadgelinaysaan. Haddaad taabataan, ahlu naariin baad noqonaysaan. Laakiin ayagu si ay cadaabka ugu bataan, ay u noqdaan ahlu naariin, ha yimaadiin beerahayna, markaasna waa ku jeejeedaynaa, ummaddana meydkoodaan ku fadeexaynaynaa, waa soo dhigaynaa. Laakiin waxaan ugu soo koobayaa, 3 sano weligay hal fiidiyoobo kiinaa oo cadowgii Soomaaliya ka dhexeeyey oo Soomaaliya bannaankeed lagula diriraayo laydinkama haayo. Laakiin shanta maalin dagaalka qabiiloo socdo, fiidiyoyo dhiirigelin iyo heesii 77 la qaadaa laydinka haayaa. Aqliga cawaanta iyo dadka caadigaa u dhexeeyana waa kaasa. Soomaalida kale markay cadowga Soomaaliya ka koreeya la diriraan, heesaha wadanigana way isticmaalaan, dagaalkana way isku dhiirigeliyaan, gabdhahooduna badarkay kariyaan, biyahana raggay ka daba qaadaan. Laakiin adinka kuwiinu cadowga Soomaaliya oo lala dirirahay simbiri biyaha siiyaan. Waa lahayaa fiidiyodiina adinkoo dhaha weliyada islaamigaan ku wareejinay caagado iyo bustooyin iyo cimaamado. Dagaalka qabiilka laakiin waa u alalaastaan. Haddana qabiilku adinkow dabada xabadda idinka wada dhufana, maalin walba hubay keenaan. Kii maxbuusoo la qabta xataa waa la dayaa si uu biri qoray u keeno. Marka waa idin salaamaya, maalintu idin wacnaado.